Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Meeshaan Top Secret ayaad ka heli doontaan. Gaaban maandhow bay taagan tahay weli. Madaxweyne ka kab Samaale, Madaxweyne Xasan ka kabow, shalay ciidamada kala taga soo adi ma dhihin waddadan ha la maro, ciddii kala tegi weydaa gacan baa la saarayaa? Waxaad ku hanjabaysay soo ma ahayn dil sidii Farxan Qaroole aad u dishay ciidankaaga shabaabkaasoo kuma hanjabaynin? Haddana maxaad u leedahay ciidanka noqda? Maxaad u leedahay? Sanad iyo bilooyin ka hor adaa yidhi xarumaha ka soo baxa, qabiil noqda. Markaad timaadayna qarankii oo taagan adigaa reer hebel, reer hebel, macawisley iyo mare iyo kastuuma u kala qaaday ciidanka. Hadda maxaad u oynay marka? Maxaad hadda u oynaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Maxaad u oynay shalay maandhow odawaayo layska hari maayo xataa haddii gurigaaga aa fariisatid. Hanjabaad waay taasi, that is threatening. Hanjabaad waay. Marka madaxweyne, shalay kala taga ciidanka adaa yidhi, haddana isu imaada maxay tahay? Caqligaasi waa caqligii, ma arkayse, 91-dii dowladdii Cali Mahdi iyo Caydiid ay isku haysteen, Calina garle, Caydiidna garle. 91-dii dowladdii oo dhisana waxaa dhahdeen xarumaha ciidamada ku jira, ciidamada qalabka sida hubkaa ku wareejiyaan jabhadaha. 30 sano kadibna sidiiyaa samaysay hadda maandhow markaad lahayd war ha dadkan ma dhaqaaqayaan. Fiiri, weligaa ma aragtay jabhad ciidan dowladeed oo hubka uu ku wareejinayo jabhad? Weligaa ma aragtay? America arag, Africa arag, Asia, wad adduunkao dhan dowlad la leeyahay ciidanka qaranka ah hubka ku wareejiyaano isbaaraystayaasha jabhadda ah, weligaa ma maqashay? Siyaasiyiinta hiraa baan ka baranay, adduunka meel looga dhaqma ma jirto sidaas. 30 sano kadibna daraad intuu soo istaagu yidhi maandhow waddadii Saadiq John mar way mareen ee cabaadka maa iska daysta adig. Taatikadii Ismaaciil Cumar Geello waay, Muxsin Xabiibaa sheegay sax. Hadda maxaa la cabaadee? Xawaadlow i gargaara, Digiley Miriflow i gargaara, ciidamow ma arkayse macnii dallacaadaan dhiibaynaa. Haa, maxaad u leedihiin hadda? Been baa sheegaysaan marka, been baa sheegaysaan marka. Sidaan rabaa inaan dhiibo Villa Soomaaliya hadda fadhi baa ka socda oo khaas ah. Damujidiid ayaa hadda waxay ku shiraysaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka maqan iyo nimay dhahaan Axmed Macalin Fiqi oo nin argagixisa in adeerkiisaa soo dhoweynaya, iyo waxaa ka maqan Alcadaala oo isaguna Saleebaan ah, Ikraan Tahliil dadkii dilay sida la sheegay ah. Mahad Salaad baa fadhiya, kii waxbarashadaa fadhiya, ma arkayse wasiirka waxbarashada, ma arkayse reer Xasan ka ahaa Faarax Cabduqaadir Faarax Tobas. Waxaa fadhiya agaasimaha madaxtooyadaa fadhiya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waa ogaadeen u dhashay, laakiin hadda macnihii Mooge Hiraab loo bixiyey qabiilkooda jufadiisii ayaa fadhiya, oo Laascaanood oo laxsuuqaya aan ka hadlin. Ma arkayse waxba ma maqna. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan saddex qodob bay ka shiraayaan. Hadda meesha ay fadhiyaan aan kuu tilmaamaa. Weliba madaxtooyada marka aad joogtid gudaha Villa Soomaaliya, dabaqa shirarka lagu qaato heerka madaxweyne iyo martida, kan koowaad ayay fadhiyaan, kan labaad ma fadhiyaan. Hadda qofkii madaxtooye jooga ma igu beenin karo. Villa Soomaaliya kuwa ka shaqeeya ee macnihii dowladda ahna oo Damujadiida iguma beenin karaan. Meeshaasay fadhiyaan, waxaana dhex fadhiya safiirka Imaaraadka, safiirka Imaaraadka ee u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa dhex fadhiya. Shirka maxaa looga xaajoonayaa? Nin ay dhahaan Shaah Macabe oo la dilay oo sheekadiisii shalay aan dhammaynay, oo Harti Abgaal u dhashay, oo guutooyinkan Khaalid bin Waliid guutada loo dhiibay oo Imaaraadka hadda uu tababaray ayaa la dilay. Sababta loo dilay shalaan kuu sheegay, wakhti badan ma gelinayo, iyagu been bay sheegayeen, laakiin sidee baa loo qanciyaa reerkiisi? Maxaan u sheegnaa?
Maxaan u sheegnaa? Sidee loo qanciyaa? Maxaan dhahnaa? Beenteen u sheegnaa? Ilaan waxay soo dhejiyeen shalay Cows Weyne ku dhintay. Nimaan Cows Weyne xabaddii koowaadba aan taagnayn waxay dhaheen Cows Weyne uu ku dhintay. Markay soo gelinaayeen reerkay qancinaayeen, Soomaaliya been u sheegaayeen shalay, laakiin anaa idiin sheegay meeshuu ku dhintay. Diyaarad baa duqaysa ninkaas. Waay, sidee baan yeelnaa? Reerkii iyaguna waxay leeyihiin cadaaladaan u baahannahay, wiilkeenna shaah macabe, badbaado qaran buu ahaa. Ma arkaysa Xasan oo aday kugu maqan yihiin adiga Damujadiid. Horta macnihii shirka qodobkaasaa looga hadlayaa, ninkaasi sarkaalka ah la dilay sidii reerkiisa lagu qancin lahaa. Reerka hadda anay daawada been idinma sheegaayo, haddaa la idiin shirayaa sidii la idinku qancin lahaa. Beenta ay soo dhoodhoobaan kollay baraha bulshada waad ka arki doontaan. Taasaana sabab u ah macnihii in ay diidaan oy dhahaan culimo ay soo kiciyeen Wasiir Mukhtaar Robow, Wasiir Rafaad, baraha bulshada dowladda iyadoon hadlin, shacaba hadlina, dowladdu waxay sheegtay bes sheega, waayo dowladda haddii la khilaafo waa lagu gaaloobaa. Meeshaasay la soo taagan yihiin. Shalayna iyagaa lahaa dowladdu waa murtado. Marka waxay rabaan bay noo sheegayaan, annaguna sidii caana karuur oo kale dad loo rogrogi karaa ma nihin. Annaga adduunya hadda waan joognaa, adduunyo kaloo aan sugaynaa ma jirto. Marka in aan runta u noolaano, walaa tansaa nasiibaka, inaan adduunka run aan ugu noolaano, runta aan isu sheegno, macnihii waan joognaaba, adduunyo damba ma dhinna, aakhiraan u socnaa hadda kadib. Marka runtaa la idiin sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan sheego qodob waa kaas. Qodobka labaad, waxay ka shiraayaan sidii ciidamada been loogu sheegi lahaa, ballanqaad fara badan intoo loo sameeyo, loo dhakro, macnihii furimihii loogu celin lahaa, maadaama de macnihii kudlad mucaarad ah xoog badan oo dalka badbaadinaysaa Turkiga ay ka soo socoto. Been in loo sheego. Waxaan maqli jiray naag been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Way qaldan yihiin waxa sida dhahaya. Maamadaasi qaabta daran Soomaalida waa midda burburisay bulsho ahaan. Yacni been laguma soo xerogeliyo qofna. Xaaska aad guursanaysid run baa lagu soo xerogeliyaa. Waxaa la yidhahdaa wax ma haysto, anoo sidaasa ma igu rabtaa? Been looma sheego. Haddaad bidaar leedahay, yacni bidaar melihi koofiyad laguma cayuuqo, runtaa loo sheega, waa la faydaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii il ari ah ay kugu jirto, isha ay kaa dhacday, il arya inay kugu jirto boojo ah waa u sheegay, ha ka qarin. Iintaadoo dhan waa inaad sheegtaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni boojay wadaan. Nin il arya ugu jira maaragta, hadduu boortiyeeri noqdo dhibaaba ku qabtaa, wixii taageerana way ku hogaayaan. Il aryaa ugu jirta, hadda ma fahmaysaa? Haddii uu seexdana tuug aad tahay, ma xadi kartid. Waxaa leedahay ninkan wuu soo jeedaa, hal iluu xidhanaa, hal ilaa u soo jeeda. Ishaan marka waa boojo, way ku boojaynay. Waayo haddii kubadda isha ariga meesha ku aadan aad ka gelisid, ma arkaayo, way gele goosha, laakiin uu ku boojaynaa, boojo waay. Marka nin il ari ugu jirta boojo waay. Macnihii haddaad taageertid, ya ishii fiicnayd maana. Midda kale, haddii kubadda loo soo tuuro, haddii taageeraad ahayd, gool waa lagaa dheliy. Maanta o dhan waa oynay, garoonkaa ku oynay. Markaasaa kuwii Arsenal taageeraya oo kale waa isceejinaya. Marka kuwa Arsenal taageera Afrikada meelahan waxaa la way isceejiyaan, adi waa isceejinaysa haddaad Damujadiid taageertid. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, saasay u fadhiyaan. Qodobka saddexaad ay u fadhiyaan aan kuu sheega hadda. Waxay u fadhiyaan, waxay dhaheen ciidamada dadka naga soo saaray inaan layno dadka u sheegay, waxay yidhaahdeen waa niman baraha bulshada ku jira. Dhowr bay soo tiriyeen nimanka ciidamada burburiyey ee dowladda Soomaaliya dhulka la gelaayo oo macnihii ciidanka furimaha ka soo saaray. Waxay dhaheen nin la yidhaahdo macallinka lugeeya, weliba kan ugu daran waayay dhaheen, kan ugu daran nimay dhahaan, magacyada qaaraan kuu sheegaa la sheegay, nimay dhahaan Cabdullaahi Balwaan, nimay aan rajaynayo inuu meelaha ka hadhadlo, nimay dhahaan generaalka, ani meeshaan ka soo helay aqoon uma lihi, generaalka reer Hiiraan nin ku soo gala, isagana waa la sheegay. Waxaa kaleetoo la sheegay yani ciidankan hadda macni waxaa ka soo saaray furimaha Nimay dhahaan hebel Xasan Weli, nimay dhahaan oo isagana ma arkaysa Nabad iyo Nolol taageersan, isagana waa la sheegay. Gabar la yidhaahdo Farxiyo Daahir, gabar Farxiyo Daahir ay dhahaan oo baraha bulshada ka hadasha, way soo hadal qaadeen. Iyadana waxay dhaheen dhibaato waay, dhib inta taagan waay. Waxay kaletoo sheegeen, ilaahow afkayga been ka dhowr, waxay sheegeen magacyada Balwaan waa sheegay, generaalka reer Hiiraan ma qorin moog tahay, way sheegeen Farxiyo Daahir, way sheegeen ma arkayse, waxay sheegeen Xasan Weli, way sheegeen Nadiifo Qaranna way sheegeen. Adiga liiska qaar kalea ku jiray, laakiin safka hore annaga ma wada arkin, qaybta hore ayaan aragnay. Marka maxay go'aan oo gaarayaan? Waxay dhaheen dadkaasi horta marka ugu horeysa dalalka ay joogaan aan ku dacweynaynaa si Soomaaliya loo keeno. Bal Damuljadiid caqligooda ka waran. Soomaaliya si loo keeno dadkan, macnihii dalalka ay joogaan ayaan ku dacwiyeynaa bay dhaheen. Waxaa ku jira, istakfurla, waxaan hilmaamay nin ay dhahaan Hebel Kaba Yare, Hebel Kaba Yare uu igu wareeganayo, Hebel Kaba Yare mid ay dhahaanna waxaa weeye isagana waxaa la yidhi ciidankan dadka burburiyey buu ka mid yahay. Hadda ma fahmaysaa? Ma jiraa ina Kaba Yare mid ay dhahaan? Sheega dee waay. Waxay dhaheen ina Kaba Yare isagana waxaa weeye wuu ku jiraa. See marka dalkii waxay dhaheen see hadda ka hor mukulaalaa shirtaa layidhi, macnihii jiiraa shiray. Jiir markuu shiray wuxuu yidhi, jiir markuu shiray waxay dhaheen macnihii mukulaal mar walba wayna gaaddaa dumadda, sideen yeelnaa dumaddaa? Haa, waxay dhaheen si kale ugama adkaan karno, inaan ka fakarno maahane lama dagaali karnee, koor aan u gelino qoorta si markay soo socoto aan u ogaano aysan noo gaadin. Waaye koortiyaa la soo qaaday, waxaa la yidhi koortan waan keennay e, laakiin ninka jiir ah dumad ama mukulaal intuu hor yimaado qoorta u gelin kara, qoorta u gelin kara waa kee? Waa la waayey qofna inay iska soo saaraan. Markii kadib waxay dhaheen marka aan ku kala tagno qof walba nasiibkiisi. Marka iyagu hadda way shireen, waxay dhaheen qof walba dalkiisi aan ku dacweyno, kadibna aan keenno Soomaaliya, sidaan rabna aan ka yeelano, way moogta aan dildilno ama genocide, torture aan ku samayno. Waaye ma xuma, war wanaagsan waay. Sidee lagu keenaahe dadkan? Wadamo kala duwan ay joogaan, mid Afrikuu joogaa, mid Yurubuu joogaa, mid America hadduu rabuu joogaa. Sidee dadkan oo dhan wadamadooda looga keenaa oo Soomaaliya loo keeni karaa? Su-aashaasaa timaaday. Waxay dhaheen waxaan ku eedaynaynaa oon dusha ku saaraynaa aan ku shaabadaynaynaa in ay Alqaacido yihiin. Bal adi wax ka dhe,